Xubno ka mid ah ururka SNM oo shir jaraa'id ku qabtay Hotel Haas ee magaalada Burco ayaa shacbiga reer Somaliland ugu baaqay inay ilaaliyaan nabadgelyada muddada lagu dhawaaqayo natiijada doorashooyinka madaxtooyada Somaliland, iyagoo sidoo kalena shacbiga reer Somaliland ugu baaqay inay meel uga soo wada jeestaan cadowga Somaliland.
Halkan waxaanu ku joognaa mujaahidiintii SNM ee gobolka Togdheer, guutooyinkii labaad iyo sideedaad, sagaalaad, qaybo ka mid ah raggii ugu mudnaa. Waxaa guryaha iyagii aanu uga soo kacnay oon hayn weynay nabadgelyo darrada iyo dhagax tuurka gobolka aanu ku nool nahay. Waxaanu baaq nabadeed u diraynaa dhammaan dalka Somaliland in qof kastaa meelu joogo uu ku taxadiro inaana waxa weeye nabaddu waa beeda aanu beedkaasu jabin. Dalka annaga tacab badan baa naga galay, raggan aanu ku hadlaynana inaan naafo ahayn ma lihin. Waxaanu leenahay dalkana ha loo tulo, annagana ha naloo tulo, abaalka iyagii maaha noocaas.
Waxaanu nahay mujaahidiintii geesta galbeedka ee magaalada Burco. Shaqaaqadii ka dhacday magaalada ayaanu ka xunnahay. Annagu baaq nabadeed ayaa waxaanu u soo jeedinaynaa dhammaanba ummadda reer Somaliland.
Nabadda yaan isku riixriixina, qof kasta oo reer Somaliland oo guda iyo dabada meel kastaba ha ku noolaada waa inuu nabadda ka shaqeeya.
Dalkan aad aragtid mujaahidiintan la sheegayo ayaa ku soo burburtay, waxay u soo hurtay naftooda iyo maalkooda. Nin waliba iminka waxba kuma qabo, gidaar buu haddana uu ka joogaa, nabadgelyuu helay, nabadgelyadaa uu helay ayuu ku qanacsan yahay. Ummadda reer Somaliland dhammaanteed waxaan farayaa, dhulkan ciyaar ciyaar laguma helin, nabadgelyadan laguma helin, waa inuu qof waliba uu ku dadaalo, qof weyn iyo qof yarba nabadgelyada.
Dhallinyarada dalka joogta idinkaa noo sida annagu wax cadaalada dalka idinkaanu ka helnay iyo quruxdiinna iyo iskuulladiinna, wax kale kuma haysano. Komishinka doorashooyinkana waxaanu leenahay dalka iyo dadka u tudha, si cadaalada wax u wada, dadka reer Somalilandna nabadgelyada ha wada ilaashado.
Waxa weeye waxaanu nahay sidii ay mujaahidiintii hore sheegtay daanta galbeedka gobolka Togdheer. Intii aanu isku helay baanu iminka halkan ku soo fadhiisanay. Dalkana dhib badan baa naga soo gaadhay, ben hadday naga soo gaadhayna inuu halkan ku burburo weynala noqon weydo. Nabadda ha la ilaaliyo baanu leenahay. Nabadda qofkii ilaalin waaya isagaa og halku ku socda dee.
Waddankan guushii weyneyd way ka dhacday Somaliland. Somaliland oo dhan baa guushaa gaadhay, waa doorashadii sida wanaagsan u dhacday weeye. Guushii labaad ayaa la sugayaa dhawaaqeedii oo laga sugaya komishinka qaranka. Waxaa la doonayaa sida ugu wanaagsan inay u maamulaan arrinkaas oo aanay waxba ka soo noqon.
Intaa wixii ka dambeeya waxaanu leenahay walaalayaal aan nabadda ilaalino.
Dhallinyaro, nabaddu si yar bay u burburtaa, laakiin si adag oo dhib leh ayay ku timaadaa. Waxaan idin leeyahay ku kaca, haddii cid naf gelinayso annaga naga waraysta dhibaataday leedahay, nabadgelyada aynu ilaashanno.
Khaliil Baraawraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.